Ayadoo muddo badan dooda iyo arrintaasi ay soo socotay, lana aasa meydadkii, ayadoo laga helay amar wasiirka arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed bishii kowda, bishii 11aad, bishii kowdeedii la helay amar lagu aaso dadkaas beeraleyda ayaan aasnay. Ayadoo sidaasi ay jirto ayaan haddana weli dowladda Soomaaliyeed iyo Midowda Africa iyo African Union aysan si fiican uga jawaabin xaquuqdii dadkaas ay lahaayeen iyo waxa ay mudneed, oo weli ay moodo bulshada caalamku inay ka gagabanaysa arrinkaas ayada ah. Sidaas awgeed, annagoo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay u jeeddo arrinkaas, annagoo beeraleyda Soomaaliyeed ah, annagoo dad Soomaaliyeed ah, waxaan arrinkaas u aragnaa weli in xagga dowladda iyo xagga Midowda Africa iyo African Union ay hagar aad iyo aad uga muuqato iyo xadgudub, ayadoo xaquuqdii dadkaas meel aan la saarin. Sidaas awgeed, dadkeenna wax soo saarka iyo beeraleyda ah oo meel kastoo Soomaaliya ka joogaan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir, ee arrinkaas ayadaa saacaddaa laga bilaabo hadday intaas wax ka badan ma dulqaadanayno mana aqbalayno haddaan si deg dega looga jawaabin xuquuqdii dadkaasi lahaa oo arrinkaas ayada ah. Waxaanan bilaabi doonaa banaanbaxyo, ka jawaabid iyo isku soo baxyo aan xaquuqdayada iyo xaqeenna ku raadsanayno, aan kusoo dhicinayno si sharci ahaanaan u raadsanaynaa. Waxaana u sheegaynaa bulshada caalamka arrinkaas ayada ah in gacana la ku siiyo. Sidoo kale warbaahinta dalka gudaha iyo dibadda waxaan aada ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed oo dhacdadaas 83da maalmooda ay maalin walba uga qeyb qaadanayeen oo u tabinayeen. Aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa, iyo dadka Soomaaliyeed oo qeyb walba leh oo gacan nagu siiyey. Haddana arrintii ma dhammaan. Waxaan codsanaynaa gacansiintiina iyo dadaalkiina inaan nala sii wadiin si aan u xaqiijino xuquuqda dadkaas Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah oo muslimka ah sidii loo soo dhici lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa in aan mowqifka caddeeyo beeraleyda Soomaaliyeed ee labada gobol, mowqifka ay ka qaateen bacda duugista la duugay meydkii kadib, inaan insha Allah halkan ka soo jeedino. Go-aankaas wuxuu yahay, waxaan soo marnay waqti aada u dheer oo xaqanagii aan raadsanaynay, inkiraad fara badan kadib, alxamdulilah, waraaq ayay AMISOM soo saartay. Waraaqdaas kadib waxaan filaynay inaan xaqanagii helno, ma aanan helin. Waxaa soo baxday inay, maxaa la yidhaahdaa, wax aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta midna ay yidhaahdaan xaqii dadkaas u qaada. Arrintaa waa noo suuro geli weysay. Kadibna xukuumadda dalka ka jirta amar bixisay lagu duugayo dadkaas oo dhahaya, maadaama aad warqad haysataan duuga. Waan u duugnay. Waxaan ka rabnaa marka koowaad horta inaan maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda aan iraahdo dadkii intaasoo, maxaa la, 80 iyo dhowrka beri duug, maxaa la yidhaha, xaqooda la raadinayay, haddii amarkiina lagu duugay, waxaan rabnaa inaad xaqoodii raadisaan oo mas-uuliyadda idinka saaran aada gudataan. Intaas waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed aan ku iraahdo. Waxaan kaloo rabaa AMISOM inaan iraahdo, AMISOM hadday u haystaan in meydkii markii la duuga kadib aan waxba laga hadli doonin oo barnaamijku saas ku dhammaaday, inaan ayagana u caddayno annagu ma ka zuulayno inaan xaqanagii raadino, wax ka dheeriyana ma rabno. In allaale intay rabta ha nala gaarto, sanawaad ha nala gaarto, hadday rabto waktigay rabta ha nagu qaadato. Waxaan rabnaa inay xaqanagii iska bixiyaan. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, ay bixin waayaan, waxaan diyaar u nahay, sida dadkii iga horreeyayba sheegeen, inaan xaqanagii raadsanno wasiilo kastoon ku heli karno. Waa bannaan baxaynaa, waa hadlaynaa, waa dacwoonaynaa, dal iyo dabadba waa ka dacwoonaynaa. Intaasaan insha Allahu rabaa inaan caddeeyo. Thaaniyan, dadka Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada iyo waxa ka jooga xuquuqan u doodnaa dhaha in intaasoo, maxaa la yidhaha, waqti qaatay mayd dad la laayay aadnan ka hadlaynin, hal qof oo ama wax la midana laga yaabo inaad ka hadashaan. Iyaduna waxaan leenaha waa siyaasad kale, bulshada xasuuqeeda ka hadla, ummaddan xaqeedii ka hadla.
Maanta waxaan meesha isugu nimid xasuuqii oo 10kii Agoosto lagu geystay nimanka AMISOM ee xasuuqday oo beeraleyda oo masaakiinta ah, oo meydkooda 1da bishan 11aad la duugay, oo amar uu kasoo baxay dowladda, gaar ahaan wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha aan u duugnay. Ilaa haddana caddeyn kama hayno, meermeeris iyo waxaas maahane weli caddeyn lagama helin. Ay yidhaahdeen 10,000 aan dhiibaynaa oo dadkaas xaqoodii ah oo Diyadoodii aan u siinaynaa. 10-kaas kunna anaga waa ka diidnay. Ilaa haddeertaana dad baa og ay isdhaheen lacagtii waa la qaatay, anagana weli lacag lama qaadanin, xaqeena weli waa maqan yahay. Waxaan rabnaa in xaqeenina laga siiyo AMISOM meel walba ay joogaan. Nimanka xuquuqda oo aadanaha u doodi jirin weli kama aysan hadlin. 10-kii Agost 83 maalmood ay nimankan filinjeer ku jireen aa la aasay. 3dooda bilood 8 beriyaa ka harsan. Waxaan u baahannahay inaan xuquuqdoodii helno oo xaqii dadkaas lahaayeen si wanaagsan lagu siiyo. Haddaanan la siinin, dal iyo dibadaan ka banaan baxaynaa, gaar ahaan shabeellooyinkaan ka banaan baxaynaa, gobolka Banaadir aan ka banaan baxaynaa. Inkastoo dowladda aan u duugnay, ilaa haddan war kama hayno. 3 beriyaa shareeco loo qabtay. Haddaysan ka jawaabinna, annaga weli sidii aan u taagannahay. Hadday 10 san nagu qaadata xataa ma ilaaweyn dadkeena sida arxandarada loo xasuuqay. Meel walba aan joogno, nin iyo naag, ilmaha kulli waa banaan baxaynaa. Dagaal xataa diyaara una haddii AMISOM anag xaqeena aan ka waayno. Umana dulqaadanayno in dad hilbihiisii meel lagu aaso, 10 meel lagu kala aaso, dad madaxoodii gooni loo aaso, hilbahoodii gooni loo aaso. Aan daraad duugnay, hilib fiicanna ma aanan aasin, wax hilbo gogo ayaa la aasay oo ilaa 80 maalmood iyo 83 maalmood filinjeer ku jireen. Hadeertaana waxaan u baahannahay inaan xuquuqdoodii aan helno. Haddaan heli weynana waa dagaalamaynaa, waana banaan baxaynaa, weli waa taaganahay, man hareyno.
Kadib markaan muddo wada hadalaynay, waxaa noo soo baxday in ay na dibandaabiyeynayeen oo aanay ka run ahayn waxa ay sheeganayaan. Waxaan ogaanay in maxkamaddu aanay jirin, maadaama ay markii hore noo sheegeen 28-ka iyo 29-ka iyo 30-ka bisha Oktoobar inay dhici doonto, in megdhowgu yahay $10,000 qof kasta ay siinayaan. Taas oo aan ogaanay markii horena ayna dhihi jireen wuxuu ahaa duug, kadibna noo caddaata inay megdhow ka wadaan, taasoon xoolahaba lagu megdhibin, inay adeegsadaan dowladdayna culaysna nagu saaraan si aan u duugno meydka. Sidaas darteed annaguna waxaan go'aansannay sida soo socota: inaan meydkayna duuganno, inaan bilowno kacdoon aan ku xaqiijinayno si aan u heli lahayn xuquuqdayna, in aan dacwo caalamiya ku furno AMISOM guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Uganda, ilaa dhammaantood nooga baxayaanna daymayno waddankayna. Maxkamad la soo saaro ciidamadii xasuuqa geystay, bixiyaan migdhow u dhigma dembiga ay geysteen, naf iyo maalba dhammaad.